بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 313aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 96aad oo aayaadka ugu dambeeya Suuratu Maryama ka mid ah, iyo suuradda la yidhaha Suuratu Taaha oo ka hadlaysa Qur-aanka soo dejintiisii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan keligii inuu Ilaahay leeyahay oo maamulo, Ilaahay inuu carshigiisa ka sarreeyo, cilmiga Ilaahay inaanu soo koobnayna wax walba uu soo koobay, aayaadka asmaada Ilaahay ee wada wanaagsan subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Muuse qisadiisii oo halka waxoogaa laga bilaabay oo muddo dheerna nala socon doonto. Dersigana nidaamkaas ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: ina aladiina kuwii aamanuu, Alle iyo rasuul rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsana ku daray, labadaas ma kala haraane mana kala maarmaane, sayajcalu, Ilaahay wuu u yeelayaa, lahum ayagu, sayajcalu wuxuu u yeelayaa, lahum ayagu, alraxmaanu, Allaha raxmaanka ee, wuddan, kalgacale ayuu u yeelayaa. Dadka iimaan iyo camal wanaagsan oo Ilaahay daraaddii loola jeeda isku daray, Ilaahay khalqigiisa kalgacalo u dhex dhigayaa. Xadiid saxiixa baa rasuulka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay addoonkiisa marka uu jeclaado, Jibriil buu leeyahay: "Jeclaaw hebel, anigaa jeclaaday." Jibriilna wuxuu leeyahay ahlu samada ayuu leeyahay: "Ilaahay hebel buu jeclaayay, idinkuna ahlu samada jeclaada." Ahlu samada oo dhan baa jeceyl loo gelinayaa khalqiga ku nool. Markaas marka way jeclaanayaan. Markaasaa dadka dhulka jooga ayaa kalgacalo loogu soo dejinayaa. Ka caasiga ana cagsigiisa weye. Ilaahay baa u caroonaya, Jibriil baa la ogeysanaya, ahlu samada la ogeysanaya, ahlu ardada loogu soo dejinaya caro. Khalqigoo dhan isagoo nacayaad arkaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa uu jeclaado, quluubta addoomihiisa waa wanaagsan buu maxabo u gelinayaa. Waa arrin aada qaali u waa weeye. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: fainamaa yasarnaahu bilisaanika. Fainamaa wax kale ma ahe, yasarnaahu, Qur'aankan waanu hawl yaraynay, waan sahlnay baa Ilaahay yidhi, bilisaanika, carabkaaga, yacni luqadaada carabiga ah ayaan ku sahlnay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Barashadiisa, alfaadiisa, fahmigiisa, intuba Ilaahay waa sahlay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin, waka Ilaahay yidhi. Maxaa loo sahlay? Litubashira, inaad bishaarayso, bihi qur'aanku, almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqaya inaad ugu bishaarayso inay adduunna ay cizi iyo sharaf ku noolaanayaan, aakhirana Ilaahay jannadiisii inuu u diyaariyey ayaad ugu bishaaray baa layidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Si aad ugu bishaarayso ayaanu qur-aanka saa u yeelnay, ayaan u fududaynay. Iyo watundira, inaad digto, bihi qur'aanka, qowman, dad, luddan, oo madax adag oo dood badan oo baatilka ku doodaya, ku madax adag, si ay xaqa u radiyana uga hortagaan. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wa kam fara badanaa ahlaknaa, intaanu halaagnay, qablahum, Quraysh hortood, min qarnin, ummado intaan halaagnay badana baa Ilaahay yidhi. Qowmu Nuux, qowmu Huud, qowmu Saalix, qowmu Shucayb, qowmu fulaan, yacni miyaad waxaasoo dhan horti waa la halaagay, hortiin baa la halaagaa layidhi. Kufriga hadda aad ku jirtaan baana lagu halaagay kufara Qurayshay. Hal tuxisu, ma arkaysaa oo ma dareemaysaa, minhum, ayaga xaggooda, ummadahaasi, min axadin, qofna ma ka haysaa? Qof shanqaraya, ruux fardi ma ka haysaa baa Ilaah yidhi. Ma jiro wey. Taariikh baan laga hayaa iyo Qur-aanka intuu nooga sheegay, rasuulku intuu nooga sheegay ma oge, wax laga haya haba yaraatay ma laha, waa baaba'een. Idinkana dariiqi baad ku socotaan baa Ilaah yidhi. Aw tasmacu, mase maqlaysaa, lahum, ayaga ummadahaas loo halaagay, rikzan, sawtan khafiyan, cod qarsoon iyo shanqar qarsoon, ama shaqaf shaqafta lugaha ha noqote ama sawd hoos loo dhigay ha noqote, inaba raad ma ka haysan baa Ilaah yidhi. Ma jiro weye. Qaala tacaala, Ilaah idinkuna dariiqi baad ku socotaan haddaydan kufriga daynin weye. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaana: bismi illaahi araxmaani araxiimi. Taaha, Allahu aclama bimuraadihi. Ilaahay baa garanaya macaanida kelimadaas. Waa kelimaadka labada kelimo waana soo marnay suuradihii aan kusoo marnay, sida Baqara oo kale maalan, suuradda Aal Cimraan oo kale, Acraaf oo kale ayaan soo marnay. Marka Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala macnaheeda, saa in loo daayaa fiican.
Maa anzalnaa, ma aanan soo dejinin ba Ilaahay yidhi, calayka korkaaga rasuulallaahi Maxamedow alqur'aana kuguma aanan soo dejinin litashqaa, litatcaba, inaad dhibtooto baa Ilaahay yidhi. Inaad dhib kala kulanto kuma aanan soo dejinin. Oo dhibkaas waa maxay? Yacni marka dadkiisu lishiddati ta'asufika, adigu murugada aad aada uga murugaysan tahay markay iimaankii qaadan waayeen oo qur'aankii diideen tolka, murugada aad ka murugaysan tahay daraaddeed inaad isku dhibto kuguma aanan soo dejinin baa Ilaahay yidhi. Maxaa lagu soo dejiyey? Ilaa tadkiratan, waana baa lagugu soo dejiyey qur'aanku, liman dad aad waaniso, yakhshaa Ilaahay ka cabsanaya, cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa dadka ka cabsanaya inaad waaniso baa lagugu soo dejiyey baa Ilaahay yidhi, iyo in lagu waana qaato. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaabi, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: tanziilan, soo dejin weeye qur'aanku. Nazala haada alqur'aanu, qur'aankan baa soo degay, tanziilan soo dejin, soo degid, miman axad xaggii buu ka soo degay Alle, miman Alle xaggii buu ka soo degay, khalaqa abuuray, alarda dhulka abuuray, iyo wasamaawaati samaawaadkuba, samaawaadkii alculaa ee sarraynta badnaa. Waxay la mid tahay aayaddan tanziilu min araxmaani araxiimi oo kale weeye. Qur'aanku Allaha raxmaan ee raxiimka ah ayaa soo dejiyey. Tanziilan soo dejin weeye oo miman alle xaggii laga soo dejiyey, khalaqa alarda wasamaawaati alculaa, ardada iyo samada saraba abuuray. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alraxmaanu, Allaha raxmaanka ahi, raxmadda badane, cala alcarshi istawaa, carshigiisa ayuu ka koro maray. Calaa wartafaca calaa carshihi weye. Ilaahay wuu sarreeyaa, wuu saro maray, carshigiisuu ka saro maray, kamaa yaliiqu bijalaalihi, si asaga u cunanta oo u munaasab ah, u qalanta ayuu uga saro maray. Markaa sideeba uga saro maray lasma weydiin karo. Ilaahay baa noo sheegay, qur'aankaa noo sheegay, rasuulka noo sheegay, salafu saalix, asxaabtii, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, a'imatu lmuslimiin waxay isku raaceen alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo. Imaamu Maalik mar la weydiiyey wuxuu yidhi, oo carshiga yani sideeba uga sarreeya baa layidhi. Dad bidcaha jiro oo wax kale ku fasiro, Ciraaq buu tawaliye isagoon dhiig daadinin iyo waxyaaba aan qiimo lahayn ku fasiraa jira. Marka Imaamu Maalik mar la weydiiyey wuxuu yidhi: alistiwaau macluumun buu yidhi. Luqada carabiga istiwaha waa la yaqaanaa buu yidhi, waa shay shay ka sarreeya. Wuxuu yidhi: walkayfu majhuul, sida uu habka uu Ilaahay uga sarreeyana waa majhuul oo nalooma sheegin buu yidhi, nalokumana addoonsanin. Wasu'aalu canhu bidca, su-aasha lasweydiiyaana waa bidco weeye buu yidhi. Waaliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waa waajib buu yidhi, sida in lagu rumeeyaa waajib ah. Marka dariiqa saxda ah sidaa weeye oo dadkii Ilaahay ka raalli noqday uu maray kulligood. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: lahu lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday uu leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo ardada khalqiga ku sugan oo dhan mulkigooda Allah iskale, iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa, iyo wamaa taxta tharaa, ciidda qoyan ee rayska ah waxa ka hooseeyana Allah iskale. Yacni ciidda marka la qoro had iyo jeer waxaa loo taga ama biya loo taga ama raysba loo tagaa. Macnihi waxa weeye markaa samaawaadka iyo ardada iyo inta u dhexaysa iyo dhulka iyo wixii ka hooseeyaba Allah iskale wey. Khalqiga oo dhan Ilaahay baa le wey ujeedadii. Wain tajhar, haddaad la dhawaaqdo baa Ilaahay yidhi, bilqowli, hadalka haddaad la dhawaaqdo ood kor u qaaddo, fa innahu Ilaahay yaclamu, wuxuu ogyahay, asira, sirtuu ogyahay labada qof ay hoos ugu sheekaysato, iyo wa akhfaa, sirtaba wax kasii qarsoon. Oo wax kasii qarsoon waa maxay? Waxa qofka keligiis isaga uu qalbigiis ku sheekaysanaya wey. Ama ma ahe waxaa kasii qarsoon, waxay ku fasireen culimada qaar waxa aad maanta hadda qalbigaagaba aan weli kusoo dhicin, laakiin kusoo dhici doono maalmo kabacdi ama muddo kabacdi kusoo dhici doono, ood isku aad adigu qalbigaaga ku sheekaysan doonto, Ilaahay waa ogyahay wey. Yacni macnihii waxa weeye waxba kama qarsoono Rabbi subxaana wa tacaala. Midda kale waxaa la doonaya Ilaahay markaad baryaysa inaad nafta aad isku dhibto oo kor u qaaddo shardi ma aha. Waka Ilaahay yidhi: udcuu rabbakum tadaracan wa khufyatan. Waka Ilaahay yidhi: Ilaahay barya si khushuuc iyo tadaruc ku jiro iyo qarsoodi u barya. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, alla xaq lagu caabudi karaa ma jiro, ilaa huwa, alla ma oge.
Lahu lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday uu leeyahay alasmaa'u alxusnaa, magacyada ugu wanaagga badan ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, oo sifaadkiisii kamaalka ku tusaya iyo qudradiisii subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: qul idcu llaaha aw idcu araxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ama Ilaahay Allah ku bari ama Raxmaan ku bari, Ilaahay asmaadiisa oo dhan kulligood waa wada xusna weeye. Waka Ilahay aayad kalena ku yidhi: huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduus assalaamu almu'min almuhaymin alcasiizu aljabbaaru ilaa aakhiri alaayaat. Waka Ilaahay uu ku yidhi subxaana wa tacaala. Marka aayaadka asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala kulligood waa wada wanaagsan yihiin. Mid walba Ilaahay ku bari, weliba markaad ku baryayso mid walba asmaada macaani iyo sifaad bay xambaarsan tahay. Macaani, magac iyo sifaad bay xambaarsan tahay. Markaad Ilaahay arsaaqad baryayso, yaa rasaaqu ursuqnaa dheh. Markaad dembi dhaaf baryayso, yaa khafaaru ikfir lana dheh. Wahaakada saas Ilaahay u bari. Qaala tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Waka Ilahay yidhi, Ilaahay magacyadooda wada wanaagsan buu leeyahay, Alla ku barya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wahal ataaka, Nabi Muuse qisadiisii baa halkan laga bilaabayaa. Wahal ataaka, makuu yimid Rasuululahi Maxamedow, xadiidu Muusa, Muuse warkiisa iyo khabarkiisa makuu yimid? Id wakti makuu yimid ra'aa uu arkay naaran, dab uu arkay, oo faqaala uu yidhi liahlihi, ahalkiisa uu yidhi: umkuthuu, nagaada oo jooga halkan, innii anigu aanastu, waxaan arkay naaran, dab baan arkay, lacallii waxaan mudnahay aatiikum inaan idinkala imaado minhaa dabka xaggiisa biqabasin, qori dab ah, ow ajidu ama aan helo cala naari dadka dabka dushiisa dadka joogaaye hudan, waxna hanuuniyo oo waddadii naga luntay nagu hanuuniyo inaan aan soo helaan mudannahay buuri. Qisada dhexdeeda ayaa laga bilaabay halkan. Nebi Muuse siduu ku dhashay, siduu ku barbaaray, wuxuu soo maray lama sheega, lama sheega. Aayado kale lagu sheegay iyo suurado kale, suuratu Qasas iyo ayaan ugu tegi doonaa. Qisada dhexdeeda laga bilaabay Nebi Muuse oo ninkii Saalix ah uu la joogay, gabadh uu kasoo guursaday Madyan kasoo tegay, xaaskiisa soo kaxeeyey, Masar kusii socda oo dhexda arrintani ku qabsatay baa la sheegay. Waa habeen gudcur ah oo madow oo qabow oo waddada ay ka luntay. Isagoo Madyan ka yimid oo Masar kusii socda ayuu meel iftiin ka arkay. Markaasu wuxuu yidhi: halkan sii jooga ahalkiisa, carruurtiisa iyo reerkiisa. Waxaan arkay dab baan arkay, dabna maaha, waa nuur wey. Markaasu wuxuu yidhi: waxaan mudnahay inaan idiin keeno. Lacallii id ra'aa naaran, dab buu arkay. Faqaala wuxuu yidhi, waa iftiine, liahlihi wuxuu ku yidhi: umkuthuu, jooga, innii anigu aanastu, waxaan arkay buu yidhi, naaran, dab baan arkay, lacallii waxaan mudanahay aatiikum in idinkala imaado minhaa dabka xaggiisa biqabasin, qori dab ah, ow ajidu ama aan helo, waddadiina waa ka luntay, aan helo cala naari dabka dadka joogaaye dul joogaaye hudan, hanuun ay waddada nagu hanuun dhankay naga jirtay. Ow ajidu cala naari huda, yani shuclaha dabka qoriga laga soo qaada la yidhahda. Falamaa ataahaa, markii uu yimid Nebi Muuse, dabkii meeshuu ka baxay nuur buu noqday, dabba ma noqonin. Nuudiya, waaba loo dhawaaqay. Maxaa yaa u dhawaaqay? Ilaahay. Muxuu yidhi? Yaa Muusa, Muusow, inii anigu ana anigu rabbuka, rabbigaa baan ahay buu yidhi. Ee fakhlac, siib oo bixi, naclayka, labadaada kabood, innaka adigu bilwaadi, togii baad ku sugantaad ku dhex jirtaa, almuqadasi ee la tahiray, Tuwan, magaciisana Tuwa la odhan jiray. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu axkam.